Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Muxamed ayaynu ku soo jirray. Allah wuxuu yidhi: am xasiba aladiina fii quluubihim maradun an lan yukhrija allahu adghaanahum. Bal axasiba, waxay u maleeyeen, aladiina kuwii fii quluubihim qalbiyadooda uu ku sugnaa maradun cudurku uu ku sugnaa, an lan yukhrija allaahu adghaanahum, ay annahu sha'niyeh antu waa mukhafafa min asaqiila, oo inay noqoto antu naasiba ma suuragal aha, waayo naasib naasib ma galo oo lan oo naasiba ah baa daba joogta. Sidaas aawadeed an waxay noqonaysaa mukhafafa min asaqiila, ay annahu sha'niye arrinku lan yukhrija allaahu inaanu soo saarayn Ilaahay weeyaan, waxay malaynayaan adghaanahum uurxumooyinkooda aanu soo saarayn. Bacdualculamaa way yidhaahdeen waa dhici kartaa inay isdaba galaan laba naasib oo laakiin mid baa wuxuu noqonayaa masiid litawkiid, in tawkiid loo siyaadiyey. Marka ma waxay u malaynayaan inaanu Ilaahay soo bixinaynin uurxumada iyo xiqdiga iyo nacaybka ay munaafiqiintu u qabaan diinta islaamka iyo nebigaba u qabaan sala allahu alayh wasalam, inaanu soo saarayn miyay u malaynayaan? Macnuhu wuxuu u dhacaya yaynay u malayn. Ilaahay waa kashifayaa, waa fadeexadinayaa uurxumaday u qabaan diinta islaamka iyo rasuulkaba sala allahu alayh wasalam ay u qabaan, waa kashifayaabaa macnuhu dhacaya. Adghaanna waa jamcu diqnin, diqnigana waxaa la yidhaahdaa xiqdiga ama ruuxmada. Walow nashaa'u, Ilaahay wuxuu yidhi haddaannu dooni lahayn la araynaakahum. Ru'yadan culamada qaar waxay yidhahdeen waa basariyo, laakiin saaxibulfutuuxaat wuxuu ka soo naqlinayaa Khaazin inay tahay basariyo inaynay ahayn ee min atacriif ay tahay tii markaa waxa weeye ogaalka ahayd inay markaa tahay. Culamo kalena waxay sugayaan inay basariyo tahay, uu ka mid yahay Darwiish icraabtiis, wakada tafsiiru xadaa'iqi alrawxi waalrayxaan, basariyay marayaan. Labada qowl calaa kulli xaal ma kala tagana, oo markay leeyihiin waxa weeye ru'yadu basariye ma aha, bacdi ay leeyihiin saaxibulxaashiyana uu soo naqlinayo, wuxuu uga jeedaa tii qalbiga ka dhacaysay weeye ru'yadu, laakiin waxay u dhacaysaa bimacna almacrifa ee uma dhacayso bimacna alcilmigii, oo cilmigaa wuxuu u qaybsamaa cilmi calimo markaa carafa la macno ah oo hal mafcuul keliya qaadata, iyo mid markaa laba mafcuul qaadato carafa aan la micno ahayn. Licilmi cirfaanin wa danni tuhama tacdiyatun liwaaxidin multazama, waa ka Ibnu Maalik odhanaya cilmi oo cirfaan u sugnaaday oo calimo looga jeedo bimacnaa carafa, iyo danni oo tuhmo looga jeedo ittahamtuhu, danantuhu bimacnaa ittahamtuhu, tacdiyatun liwaaxidin multazama, mafcuul keliya in loo gudbinayaa loo laazime. Marka waxaa weeye waxay noqonaysaa calaa kulli xaal haddii la yidhaahdo ra'aadii cilmu cirfaanin ahayd weeye, iyo haddii la yidhaahdo ru'yadii aragga ahayd weeyaan, macnuhu waa isu tegayaayo mid waliba waxay qaadanaysaa un hal mafcuul, hamsadana waxay ku qaadanaysaa tacdiyadeeda mafcuul labaad, labadii mafcuulla waa la siiyey. La araynaakahum waa ku tusin lahayn ashkhaastooda, ama la araynaakahum ashkhaastoodaannu ku garansiin lahayn, ay la carrafnaakahum. Jalaalaynka laftiisu macnahaasuu ku ishaarayaa cirfaanka ah, oo wuxuu kuugu fasirayaa la carrafnaakahum ayuu kuugu fasiraya. Waxaannu ku garansiinahay ee la carrafnaaka ashkhaasahum baa macnuhu dhacaya, ashkhaastoodaannu ku garansiin lahayn oo mid garanaya kaa yeeli lahayn, ama waa ku tusin lahayn. Fala caraftahum dabeed waad garan lahayd, bisiimaahum calaamadahoodaad ku garan lahayd. Laamkan hadda ku jira fala caraftahum waxaa lagu sii cadfay uun oo jumladu ku cadfan tahay la araynaakahum. Laamka la araynaakahum ku jirana waa kii jawaabu low la gelin jiray markay musbatka tahay, sida khaalibka a la gelin jiray. Haddii hadalku musbat yahay lagaga jawaabayo lowda lagaga jawaabayo, in la geliyo laam waa dhacdaa, waana sida khaalibka ah. Inaan la gelinna waa dhacdaa, labada mid walibana dee qur'aankay ku timi. Marka kan labaad waxaa loo soo ceshay waa litawkiid. Walatacrifannahum, laamkaas iyadu waa muwati'atun lijawaabi alqasam, dhaar jawaabteed bay gogol dhigaysaa. Ay wallaahi ilaahay baan ku dhaartaye latacrifannahum garatee oo garatee oo waad garan doontaa munaafiqiinta.
Fii laxni alqawl, ay bilaxni alqawl, fidwasaabiyo hadalka macnihiisaad ku garan doontaa. Laxni waxaa loo isticmaalaa laba macnoo, mar waxaa loo isticmaalaa laxni bimacnaa khata', marna laxni waxaa loo isticmaalaa macnaha hadalka iyo faxwihiisaa loo isticmaalaa, macna alkalaami wa faxwaah. Walaqad laxantu lakum likay tafhamuu, waan idiin laxniyey buu yidhi, bimacnaa hadalladii baan idiin sarbeebay si aa u fahantaan. Marka waxaa laga tilmaamayaa hadalka macnihiisa ay sarbeebayaan ayaad ku garan doontaa. Oo munaafiqiintu waxay samayn jireen wakhtiyada qaarkood dee inay nebiga sala allahu alayh wasalam iyo mu'miniinta hadalla marka ay ka yidhaahdaan macaani kale ay sarbeebayaan, sida yuhuudduba ay markaa wakhtiyada qaarkood hadallo aynay sidaa uga jeedine macno kale uga jeedaan sida yuhuuddu u isticmaali jireen. Oo yuhuuddu wakhtiyada qaarkood waxay odhan jireen raacina, raacinaana macno wanaagsan ugamay jeedine inay nebiga ku caayayaan bay uga jeedeen. Marka mu'miniintii waa laga reebay, laa taquuluu raacina wa quuluu undurna. Wakhtiyada qaarkood yuhuuddu waxay odhan jireen nebiga sala allahu alayh wasalam iyagoo la hadlaya inay yidhaahdaan assaamu calayk, iyagoo doonaya inay moodsiiyaan inay ku yidhaahdeen assalaamu calayk. Marka waxyaalo badan bay isticmaali jireenoo si kale iyagu ay u qalloocinayaan ama macno kale ay uga jeedaan. Sidaasoo kale munaafiqiintuna wakhtiyada qaarkood ay isticmaalayaan hadallada qaarkood oo ay macnayaal xun sarbeebayaan ama ay tilmaamayaan. Wakhtiyada qaar waxay ku odhan jireen nebiga sala allahu alayh wasalam markay sheegayaan huwa udun, waa mid wax walba iska dhegaysanaya, yacni markaa saasoo kale ay odhan jireen. Marka fii laxni alqowl waxaa laga tilmaamayaa hadalka macnihiisa, bimacnaa macnayaasha xune ay sarbeebayaan baad ku garanaysaa, ku aqoonsanaysa. Ruuxu hadduu wax qarsanayo, waxa uu qarsanayo wakhtiyada qaarkood dee waxaa laga yaabaa waxyaalo tilmaamayaa inay ka soo baxaan. Waata laga sheegay Cusmaan ibnu Cafaan inuu yidhi ma asara axadun sariiratan ilaa abdaaha allaahu min safaxaati wajhi wa falataati lisaani. Ruuxu wax ma siraysto muuqaalka wejigiisa inuu ka muujiyo ka soo saaro mooyaane, ama carabkiisa waxa ka soo baxaya inuu ka soo saaro taa lagu aqoonsado mooyaane. Soomaalida lafteedu waatay yidhaahdaan waxaad uurka ku qarinaysaa afkaa kaa xada. Marka waxa weeye waxaad ku garanaysaa hadallada markaa macnayaashooda ay wakhtiyada qaar sarbeebayaan baad ku garanaysaa inay munaafiqiin yihiin oo nimankani aynay ahayn niman mu'miniina. Wallaahu yaclamu acmaalakum waa jumlo cusub. Wallaahu ilaahay yaclamu wuxuu og yahay acmaalakum camalladiinna ayuu og yahay. Wax wanaagsan haddaad la timaadaan iyo haddaad wax xun la timaadaan mid walba ilaahay waa og yahay. Ogaalka uu og yahayna waxaa ka dhalanaysa inuu idinka abaalmarinayo. Walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiin, ay wallaahi lanabluwannakum, idin imtixaanne oo idin imtixaanne oo waa idin imtixaanaynaa. Haddaad aragto laamkaas oo ficilkana nuunu tawkiid musaqala la geliyey, waxaad garanaysaa in dhaar la qadarayo. Dhaartii ama waa madkuura waa la sheegay ama waa muqadara. Ay wallaahi ilaahay baan ku dhaartee lanabluwannakum idin imtixaanne oo idin imtixaanne waa idin imtixaanaynaa xataa naclama ilaa aanu ka ogaanayna almujaahidiina minkum kuwa jihaaday ee idinka idinka mida, waalsaabiriina iyo kuwa sabraaya ilaa aanu ka ogaanayno, wanabluwa aanu ka ogaanayno akhbaarakum wararkiinna aanu ka ogaanayno. Ilaahay wax walba waa ogaaye, waxaa loo jeedaa ogaal sawaabka iyo ciqaabka ku tacalluqayo ayaannu ogaanaynaa baa laga tilmaamaya. Ilaahay wuxuu abuuray khalqiga, imtixaan buu abuuray. Aladii khalaqa almawta waalxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Wuxuu ilaahay abuuray nolosha iyo geerida mid walba, wuxuu u abuuray si uu ilaahay idin imtixaano kiineebaa wanaag badan xagga camalka, oo camalkiisu wanaagsan yahay ama wanaag badan yahay. Marka ibtilaagaasi wuxuu noqonayaa in lagu imtixaanayo awaamirta iyo nawaahida. Rasuullaa loo soo diray, kutub baa loo soo dejiyey, waxbaa la faray oo la amray, waxna waa laga reebay. Kullu daalika waa imtixaan, waa ibtilaa. Imtixaan baa looga jeedaa. Wax ilaahay ka qarsoonna ma jire, ilaahay wax walba waa ogaa waana og yahay. Yaclamu maa kaana wamaa yakuunu wamaa laa yakuunu low kaana kayfa yakuunu. Ilaahay wuxuu ogaa wixii hore u jiray iyo waxa jiri doona ee dhici doona iyo waxaan jirayni hadday jiri lahaayeen siday noqon lahaayeen buu ilaahay og yahay. Haddaa maxaa laga qaadanaya xataa naclama?
Xataa naclama culammadu waxay yidhaahdeen iyadoo Ilaahay horeba u ogaa, waxaa looga jeedaa inay dhacday inuu Ilaahay ogaado. Waayo markii hore wuxuu ogaa inay dhici doonto, oo cilmiga Ilaahay wuxuu ugu tacalluqay ashyaada dhicitaanka ay dhici doonto. Markay dhacdana wuxuu ugu tacalluqayaa inay dhacday. Marka waxaa looga jeedaa xataa naclama cilman yatacallaqu bihi althawaab waalciqaab, ilaa aanu ka ogaanno cilmi thawaabka iyo ciqaabka ku tacalluqayo. Oo ajarsiinta iyo ciqaabistu ma waxay ku dhisantahay cilmigii Ilaahay ee saabiqa ahaa, oo cidduu sii ogaaba inay waxaa samayn doonaan iyagaan samayn miyaa la ciqaabaya? Maya, ilaa ay ka sameeyaan laguma ciqaabayo, ilaa ay ka sameeyaan lagama ajar siinayo. Ajarsiinta iyo ciqaabistuba waxay ku xidhan tahay inay ka dhacdo oo shaygii mawjuud noqdo oo wax dhacay uu noqdo waaqica. Marka cilmi thawaabka iyo ciqaabku ku tacalluqayo ilaa aanu ogaannaa looga jeedaa. Siduu Ilaahay markii hore u ogaa ayaynay marka dambena u dhacaysaa, si ka duwan maaha. Laakiin siduu ugu tacalluqayo Ilaahay cilmigiisuunbaa kala duwanoo marna wuxuu ugu tacalluqayaa biannahu sayaqac, marna wuxuu ugu tacalluqayaa biannahu qad waqac, in waxaasi dhacay, marna inuu dhici doono ayuu ugu tacalluqaya. Abaalmarintuna waxay ku dhisan tahay in wixii dhaceen, taasay ku dhisantahay. Waxaa bacdi ka cabbiraan inay yidhahdaan cilmu duhuur, markaasaa waxay ku fasireen inuu addoommada u muujinayo Ilaahay waxaas inay markaa jiraan. Ilaa bacdi ay yidhaahdeen xataa naclama macnuhu wuxuu u dhacaya xataa nuclima, annagu waa ogayna ilaannu ogeysiinno dadka, khalqiga ogeysiinno. Dee nuclima laakiin kuma soo aroorine naclama ku soo aroortay. Naclamana nuclima lama macno aha. Markaa sida daahirku yahay in lagu socdo ayaa markaa saxan, wax ishkaaloo ku suganna ma jiro, lagamana qaadanayo inaanu Ilaahay dee hore u ogayn, lagama qaadanayo. Nusuusta iyo adiladaa sheegaysa wax walba Ilaahay inuu ogaa, wax walbana u aqoon leeyahay, wax cilmiga u kordhayaana aanu jirin. Tacalluq Ilaahay cilmigiisu marba si ugu tacalluqaana cilmi Ilaahay u soo kordhay noqon mayso. Marka dadkii waa la imtixaanayaa oo waxaa la eegayaa ka iimaankoodu dhabta yahay iyo kaanu iimaankoodu dhabta ahayn, ka markaa jihaadku dhabta ka yahay iyo kaanu ka ahayn, ka runta sheegaya iyo ka beenta sheegaya ayuu Ilaahay uu markaa kala muujinaya, uuna ogaanayaa in arrinkaasi ka dhacay ogaal sawaabka iyo ciqaabka ku tacalluqayaan. Xataa naclama almujaahidiina minkum waalsaabiriina wanabluwa akhbaarakum. Wanabluwa akhbaarakum bimacnaa wanaclama akhbaarakum, akhbaartiinna aanu imtixaanno ama akhbaartiinna aanu ogaanno, waxay la mid tahay uun xataa naclama. Xikamka jihaadka looga jeedo waxaa ka mid ah si mu'miniintii loogu kala shaandheeyo oo kuwa iimaankoodu dhabta yahay iyo kuwaanu ahayn si loo kala caddeeyo, si loo kala imtixaano, si mu'miniinta qaarkood u shahiidnimo qaataan, ka iimaanku ka beenbeenta yahay si markaa iimaankii inuu been ka yahay ay u daahirto. Walanabluwannakum, ay wallaahi lanabluwannakum, idin imtixaanne oo idin imtixaanne oo waa idin imtixaanaynaa, xataa naclama ilaa aanu ka ogaanayno almujaahidiina minkum, kuwa jihaadaya oo minkum idinka idinka mida, ogaal sawaabka iyo ciqaabku ku tacalluqayo ilaa aanu ka ogaanayno. Waxay bacdi yidhaahdeen oo laga soo naqliyey Ibnu Cabbaas, ilaa linara, ilaa aanu ka aragno. Yacnii ru'yadu waxay ku tacalluqdaa wixii mawjuud ah, laakiin cilmigu wuxuu ku tacalluqaa waa acamu sifaati tacalluqanoo mawjuud iyo macduum mid walba waa ku tacalluqaa. Sifaatka Ilaahay waxaa ugu tacalluq ballaadhan sifatulcilmi, waayo sifada cilmigu wax walba waa ku tacalluqdaa. Wixii jiray ku tacalluqdaa, waxaan jirin bay ku tacalluqdaa, waajibkay ku tacalluqdaa Allah bisifaatihi ah, waxay ku tacalluqdaa mumkinaadkoo makhluuqaadka ah, waxay ku tacalluqdaa mustaxiilaadka. Waa acamu sifaati tacalluqan. Laakiin ru'yadu waxay ku tacalluqdaa mawjuudaadka keli ah, ashyaada jira bes bay ku tacalluqdaa. Wasaabiriina kuwa sabrayana aanu ogaanno, wa nabluwa aanu imtixaanno ama aanu muujinno akhbaarakum wararkiinnana aanu muujinno, ama wanabluwa aanu ogaanno akhbaarakum wararkiinnana aanu ogaanno, ogaal uu ku tacalluqayo sawaabkii ciqaabka. Ina aladiina kafaruu wasadduu can sabiili illahi washaaquu alrasuula min bacdi ma tabayana lahum alhuda lan yaduruu allaha shay'a. Allah wuxuu yidhi ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay wasadduu manciyey oo diiday ay annaasa dadka can sabiili illahi ilaahay waddadiisa u diiday oo ka manciyey, washaaqu arasuula khilaafay rasuulka sala allahu alayh wasalam Min bacdi maa tabayana lahum alhudaa, waxay rasuulka khilaafeen sala allahu alayh wasalam markuu hanuunku u caddaaday dabadeed. Markuu hanuunku u caddaaday dabadeed bay rasuulka sala allahu alayh wasalam khilaafeen. Lan yaduru allaaha, ma dhibayaan Ilaahay shay-an, waxba markaa yeeli maayaanoo ma dhibayaan. Yacani waxay Ilaahay yeelayaan ma jirto. Wa sayuxbitu, Ilaahay waa burin doonaa acmaalahum, camalladooda. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, atiicu allaaha, ateeca Ilaahay, wa atiicu arasuula, ateeca rasuulka sala allahu alayh wasalam, walaa tubtiluu, ha burinnina, acmaalakum, camalladiinna ha burinnina. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa ciddii gaalowday, dadkana u diidday xaqa iyo waddada Ilaahay u diidday, rasuulkana sala allahu alayh wasalam khilaaftay markii hanuunku u caddaaday dabadeed. Ilaahayna waxba yeeli maayaan, Ilaahayna camalladooda waa burinayaan. Cid Ilaahay wax yeelaysaa ma jirto, ama kuwa ha ahaato ama khayrkood ha ahaato. Cid Ilaahay aya darar gaadhsiin kartaa innaba ma jirto. Ilaahay camalkooda waa burinayaa. Tani waa gooddi weeyi. Wasayuxbitu acmaalahum. Saas aawadee camal wanaagsanoo u baaqi noqonayaa ma jirto mar hadday gaalnimo ku dhinteen. Waayo gaalnimadu camalka waa burisaa. Walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Hadday shirki la iman lahaayeen waxa buri lahaa waxay samaynayeen. Allo wixii wanaagsan ay la yimaadaan waa buri lahayd. Waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafirun faulaa'ika xabitat acmaaluhum fi ddunya waalaakhirah. Gaalnimada haddii lagu dhinto camalku inuu buraayaanu baaqi noqonayn aayaadka Qur'aanku Ilaahay inoogu sheegay. Wasadduu, sidaynu awalka suuradda ku soo sheegnay, waxaa loo isticmaalaa sadda bimacnaa acrada iyo sadda bimacnaa manaca. Marka midna waa mutacaddi, midna waa laazim. Labadana waxa arjaxa in lagu fasiro ta mutacaddigaa, siday culammada qaarkood ay baraarujiyeen, uuna ka mid yahay culammada baraarujinaysaa Shinqiiti tafsiirka aayaddan markuu fasiraayo. Waayo midna waa ta'siis, midna waa tawkiid. Midna macno cusub bay sheegaysaa, midna macno la soo sheegay sii adkaynaysa. Ta macnaha cusub sheegaysa ayaana arjax ka ah ta macno la soo sheegay sii adkaynaysa. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, wasadduu ka manciyey oo u diiday ay annaasa dadka can sabiili illaahi, Ilaahay waddadiisa u diiday, wa shaaquu khilaafay alrasuula rasuulka sala allahu alayh wasalam khilaafay, kaannahu markuu shiqi iyo gees joogo iyaguna gebiga kale istaagayo geesta kale ka soo horjeedda tegaya. Wa shaaquu khilaafay alrasuula rasuulka sala allahu alayh wasalam khilaafay min bacdi maa tabayana lahum alhudaa, markuu hanuunku u caddaaday dabadeed khilaafay rasuulka sala allahu alayh wasalam. Lan yaduru allaha, Ilaahay dhibi maayaan, shay-an waxba dhibi maayaan. Waxaa loo jeedaa dararan. Ashay waxay ka naa'ib noqotaa masdarka waxyaalaha ka naa'ib noqday ka mid tahay. Marka wax dhiba ma dhibayaan. Wa sayuxbitu, Ilaahay waa burin doonaa acmaalahum camalladooda. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, atiicu allaha, Ilaahay ateeca, wa atiicu arasuula, rasuulkana sala allahu alayh wasalam ateeca, walaa tubtiluu, ha burinina, acmaalakum, camalladiinna ha burinina. Waxaa la soo wariyey asar Abilcaaliya laga warinaayo oo sheegaaya saxaabada rasuulku sala allahu alayh wasalam waxay u malaynayeen inaan laa ilaaha ila allah la jirkeeda dembi aanu waxba yeelaynin, sida gaalnimada la jirkeedaba wax taacii ruuxa u anfacaynin. In laa ilaaha ila allahu markay la yimaadeen wax dembiyo wax yeelayaaba inaynay jirin saasay malaynayeen ilaa ay soo degtay yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu alrasuula walaa tubtiluu acmaalakum. Asarka sidaa lagu soo wariyey Abilcaaliya laga warinaya waa daciif, oo sababnimadaasi mid asaxday maaha. Waxay daciif u tahay waa midda koowaadee waa mursal. Sabab nuzuulku sidiisaba wuxuu leeyahay xukmu rafci buu leeyahay. Oo haddii sabab nuzuul la soo wariyo, sabab nuzuulkaasi wuxuu la macno yahay xadiis marfuucu la mid yahay. Maadaama uu xadiis marfuuca la mid yahay, marba haddaan la sheegin taabicigani cidduu ka maqlay, Wuxuu noqonayaa fii macna almursal inuu noqonayo. Mursalkuna waa min qismi daciif, mursalu taabici waa min qismi daciif. Weliba maraasiishu waa sii kala xag jiraan maraasiisha taabiciintuye. Abilcaaliye mursalladiisa culammadu waa ka dayriyeen, waatay odhan jireen maraasiilu abilcaaliyati kariyaax, mursallada abilcaaliya wuxuu ka dhigan yahoo kale dabayloo kale ka dhigantay, yacnii ictibaar lama siiyo, waxba lagama soo qaado. Waa midda labaadee sanadka waxaa ku jira Abu Jacfar alraazi, isaguna waa nin saduuq ah, laakiin waa sayi'ulxifdi, waa inuu xifdigiisu xun yahay, sidaas aawadeed baa culamo badani u daciifisay. Markaa sidaas aawadeed wuxuu noqonayaa midaan sabab nuzuulkaa la cuskanayn. Arrin baciidana weeye saxaabadii inay moodaan hadday laa ilaaha ila allahu la yimaadaan dembiba inaanu waxba yeelayn, inay sidaa moodaan waa arrin baciid ah. Waayo dee macaasidu inay iimaankii nuqsaaminayso waa miday yaqaaneen. Marka xilli ay sidaas qabeen ama sidaa ay malaynayeen inay jirtaa lafteedu haddaan mar bayino loo haynin, mid saxaabadana lagu malaynayo ma aha, mid la sugayana ma aha. Walaa tubtiluu acmaalakum maxaa looga jeedaa? Culamada qaarkood waxay yidhahdeen walaa tubtiluu acmaalakum waxaa looga jeedaa ay bilkufri waannifaaq, gaalnimo iyo munaafiqnimo camalladiinna ha ku burinina, ama biridda diinta inaad ka noqotaan camalladiinna ha ku burinina. Qowl kale waxaa kaloo la yidhi walaa tubtiluu acmaalakum ay biriya, istusnimo inaad kula timaadaan cibaadadii iyo khayrka gudihiisa aad kula timaadaan camalkiinna ha ku burinina. Waxay kaloo culammada qaarkood ay soo geliyeen in manna sheegad aan lagu burin. Walaa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa, ha ku burinina sadaqooyinkiinna tarsheegad aad manno sheegataan iyo dhibis cidda u samafasheen ama wax ku sadaqadaysateen aad dhibtaan ha ku burinina. Tafaasiirta macaanidaas aynu sheegnay dhammaan waa macnayaal saxa. Cumuumka aayadda inay soo gelaysaa dhammaantoodba, hadday tahay munaafiqnimada, hadday tahay gaalnimada uu qofku diintii ka noqdo, hadday tahay riyaaga iyo istuska, dhammaan waxay soo gelaysaa cumuumka naska. Haddaba qowl kale wuxuu leeyahay walaa tubtiluu acmaalakum bilmacaasi, camalladiinna ha ku burina macaasi. Taabiciinta qaarna waa laga sheego, Xasanulbasri baa laga soo naqliyey, tafsiirka Jalaalaynkuna waaba idinku fasiraya oo tafsiirkaasu maraya. Waxaa haddaba isweydiin leh macaasida ama dembiyada lala yimaada miyay camallada buriyaan? Jawaabtu waxay tahay burintu waxay u qaybsantaa ixbaad kulli iyo ixbaad juz'i. Burin dhammaystiran oo camalku wada buraayo iyo burin aan dhammaystirnayn oo camalkii wax ka midin burayaan ama ajarkiisu nuqsaamayo. Ixbaad kulli oo camalku wada burayo wax buriya waxa jira gaalnimo ayuunbaa jirta. Anwaacda gaalnimadu noocay doonto ha noqoto, ama kufru nifaaq ha noqoto, ama kufru shakin ha noqoto, ama kufru takdiib ha noqoto, ama kufru cinaad ha noqoto, ama khayrkeed ha noqoto. Kufri akbar oo lala yimaado camalkoo dhan bay burinaysaa. Waxaynu macnaha insha allahu tacaala ku sii tilmaami doonnaa fii awali suurati alxujuraat, an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Ixbaad juz'i baa jira. Shay aan gaalnimo ahayn waa dhici kartaa camalkii wax ka mida inay buriso, oo riyaaga qofka muuminkaa ka dhacaya, riyaa'u bacdi almu'miniin laa riyaa'u almunaafiqiin. Camalka uu riyaagaasi galay ee istusnimadaasi ayuunbuu khusuuskiisa burinayaa, camalladii kale burin maayo. Macaasida qaarkood markuu ruuxu sameeyo waxaa dhici karta camalkiisa wax ka midii inuu ka buraa laga yaabaa. Waana soo aroortay adilada qaarkoodoo sheegaysa ruuxa waxaayo waxaa sameeya salaadda intaa lagama aqbalo. Man ataa carraafan fasa'alahu can shayin lam tuqbal lahu salaatun 40 leyla. Waa ixbaad juz'i oo qabuulla'aanta wakhtigaa mucayanka aan laga aqbalayn waxay tilmaamaysaa dee wax camalkii ka mida ama sawaabkiisii inuu ka buray ama ixbaad inuu kaga dhacay. Ashyaada saasoo kale ku soo aroortay noocaasay noqonaysa. Haddaba dunuubtii ama macaasidii camalladii bay ajarkooda nuqsaaminaysaa, wax ka midana waa dhici kartaa inay buriso. Sidaa waxa weeye manna sheegadka iyo dhibista ciddii Wax lagu sadaqadaystay la dhibayo oo loo manno sheeganayaa khusuuska sadaqadda ay uga burinayso ruuxa. Waa ibtaal juz'i, camalkii oo dhan ma aha, waa khusuuska sadaqaddaas. Sidaas aawadeed cibaarada marka ah walaa tubtiluu acmaalakum in lagu fasiro bidunuub ama bilmacaasi ama bilkabaa'ir, hayse odhanin mar walba waxay u fasirmaysaa un sidii khawaarijta iyo muctasilada in looga jeedo. Waxay ku xidhan tahay calaa xasabi muraadka looga dan leeyay. Waana dhici kartaa inay u fasiranto sidii khawaarijta iyo muctasilada oo laga wado camalkoo dhan baa buraya. Oo dee qalad bay noqonaysaayo wax camalkoo dhan wada buriyaa waa gaalnima uun, shay kale maaha. Waxay kaloo u fasirmi kartaa si sidaa ka duwanoo ah camallada qaarkood inay burinayso ama ajarka inay nuqsaaminayso. Waxaa jira haddaba mas'alo kale aan u gudubnay waxyaalaha sunnayaasha ah markuu qofku gudagalo siduu markii horeba ugu door lahaa inuu sunnaha la yimaado iyo inuu iska daayo, sunnihii ma burin karaa, ma ka bixi karaa? Mise sunnihii hadduu gudagalo waajib waxaa ku noqonaysa inuu dhammaystiro? Mas'aladaasi waa mas'alo ahlucilmigu ay ka warramaan, madaahibtuna ay ku kala duwan yihiin. Waxay qabaan madaahibta qaarkood sunnaha haddii la gudagalo yalzamu bishuruuc, gudagalka la gudagalay ayuu ku waajibayaa oo ay noqonaysaa ilaaba ilaa in la dhammaystiro. Sidaana waxaa qaba madhabta xanafiyada la yidhahdo ayaa qabtaa, madhabulxanafiya. Waxaynay deliishadeen aayaddan walaa tubtiluu acmaalakum, oo waxay yidhahdeen waa taa Ilaahay yidhi ha burinina camalladiinna. Marka marba haddii la yidhi camalladiinna ha burinina, dee camalkii haddii inta la gudagalo sunnaha ahaa laga baxo waxay noqonaysaa burin la burinayay noqonaysaa. Qowl kale wuxuu leeyahay maya, shaygu hadduu sunno yahay sunnanimadiinbuu ku baaqi yahay oo haddii la gudagalo ku waajibi maayo in la dhammaystiro, mooyaane xajka iyo cumrada. Xajka iyo cumradu in la dhammaystiraa waajibays, waayo daliil gaaray leedahay oo Ilaahay baa wuxuu yidhi wa atimu alxaja waalcumrata lilaah, wa amrun bilitmaam. Dhammaystira xajka iyo cumrada Ilaahay dartii u dhammaystira. Hadduu ruuxu gudagalo waxaa waajib ku noqonaysa ilaaba ilaa inuu dhammaystiro ayaa waajib ku noqonaysa. Laakiin camallada kale gudagalkii ku waajibi maayaan. Sidaana waxaa qaba jumhuuru ahlicilmi oo ay ka mid yihiin madhabta shaaficiyada iyo madhabta xanaabiladuba ay ka mid yihiin. Qowl saddexaad wuxuu markaa maray labada qowl qowl u dhexeeyay mareen, oo waxay yidhaahdeen waa qolada maalikiyada la yidhaahdee labadii laysla oggolaa oo xajka iyo cumrada ah in gudagalka ay ku waajibayaan shan kalay ku dareen. Dabeedna waxay yidhahdeen sunnayaasha toddobadaas baa in la dhammaystiraa haddii la gudagalay ay waajibaysaa, laakiin sunnayaasha kale haddii la gudagalo gudagalka ku waajibi maayaan. Waa sawmka iyo tawaafka iyo iqtidaaga iyo sunnaha salaadda ah iyo ictikaafka. Ashyaadaa waxay yidhaahdeen waxay ku waajibaysaa in la gudagalo. Qowlka saxiixa ah ee qawigii waxa weeyaan sida jumhuurku ku tageen oo ah sunnayaasha wax gudagal ku waajibaya waxa jiro oo keliya xajka iyo cumrada. Sunnayaasha kale gudagalka la gudagalay kuma waajibayaane haddii uu doono ruuxu waa goyn karaa, dembina kuma qabo salaaddii sunnada ahayd ee uu tukanayey inuu ka baxo, ama soonkii sunnaha ee uu soomayey inuu gooyo wax iska cuno, dembi kuma qabo. Ama tawaafkii sunnaha ahaa ee uu waday inuu markaa jaro oo aanu dhammaystirin, ashyaada midna ku dambaabi maayo. Waayo waxaa soo arooray xadiis haabit ah oo sheegaya alsaa'imu almutatawicu amiiru nafsihi in shaa'a saama wa in shaa'a aftar. Ruuxa sooman ee sunnanimo u sooman isagaa naftiisa amiir u ah. Hadduu doono waa soomayaa, bimacnaa soonkiisa ayuu ku sii baaqi noqonayaa, hadduu doonona waa afuraya. In shaa'a saama waxaa looga jeedaa yacni soomku ku sii daa'imayaa, hadduu doono waa afuraya. Xadiiskaasina waa qawi, ahlucilmiga qaarkoodna waa quweeyeen. Culammada quwaysayna waxaa ka mid ah ashaykhu alcallaama Maxamed Naasir iddiin Alalbaani raximahullah. Marka aayaddanna ka hor iman mayso Oo walaa tubtiluu acmaalakum waxaa looga jeedaa gaalnimaha ku burinina, riyaha ku burinina, macaasidiiyo dunuubta ha ku nuqsaaminina ajarkeeda, ama shay acmaasha ka mida ha ku burinina. Markaa ma soo gudagelayso aayadda sunnihii aad la timaadeenee gudagasheen dhammaystira oo ha jarina, ma soo gelayso. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, atiicu allaaha, ateeca Ilaahay, wa atiicu arasuula, ateeca rasuulka sala allahu alayh wasalam, walaa tubtiluu, ha burinina, acmaalakum, camalladiinna ha burinina. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay wasadduu dadka ka manciyo u diiday can sabiili illaahi, ilaahay waddadiisa, humma maatuu, intaa dabadeedna dhintay, wa hum kuffaarun, waxay dhinteen walxaal hum yagu kuffaarun ay gaalo yihiin bay dhinteen. Falan yakfira allaahu lahum, Ilaahay uma dembi dhaafayo, innaba Ilaahay uma dembi dhaafayo. Allah wuxuu inoo sheegayaa ciddii gaalnimo ku dhimata inaanu Ilaahay u dembi dhaafayn. Marka aayaddu waxay la macno tahay ina allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ina allaha laa yakfiru an yushraka bihi, in laga gaaloobo Ilaahay ma dhaafayo, ciddii gaalnimo ku dhimataa uma dembi dhaafayo ayay la macno tahay. Waxaana laga qaadanayaa aayadda oo ay daliil u tahay cid kastoo gaalnimo ku dhimata noocay doontaba gaalnimadaasi ha ahaato, inaanu marnaba Ilaahay u dembi dhaafayn. Kufrigiisu cinaad ha ahaado oo kaafir mucaanida ha ahaado, juxuud ha ahaado, nifaaq ha ahaado, icraad ha ahaado, takdiib iyo garashawaa hadduu doono ha ahaado, uu beeninayo, yacni markaa gaalnimo ciddii ku dhimata Ilaahay uma dembi dhaafayo. In la yidhahdo gaaladan loo dembi dhaafayna waxay ku gaar tahay gaalada mucaanidiinta ah, ee kuwaan mucaanidiinta ahayni ma soo gudagelayaan. Warka noocaasi sax maaha, ahlusunnati waljamaacana ma qabaan. Aya kufrin lama kala saarin. Waxaa dhici karta haddaba in la soo arooriyo mas'alo oo in la yidhaahdo oo waxa dhacda gaalada qaarkood oo gaalnimo ku dhimatay inaan nadaaro iyo digitaanba soo gaadhin, oo risaalad soo gaadhayba aynay jirin, rasuulkana aanu magiciisaba maqal, wuxuu ku sugnaana gaalnimay ahayd, cid wax u sheegtana ma aragba. Ma waxaa la odhanayaa loo dembi dhaafi maayo, naartuu ku waarayaa? Sababta Ilaahay yidhi wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcata rasuula, yacnii cid ma cadaabayno ilaannu rasuul soo dirna mooyaane. Sababtuu Allah yidhi walow annaa ahlaknaahum bicadaabin min qablihi laqaaluu rabbana lowlaa arsalta ilayna rasuula. Yacnii haddaannu halaagi lahayn rasuulka ka hor, haddaannu halaagi lahayn intaannaan rasuulka soo dirin, waxay odhan lahaayeen Ilaahay umaad rasuul noo soo dirtid si aannu u rumayno u raacno. Rabbanaa lowlaa arsalta ilayna rasuulan fanatabica aayaatika min qabli an nadilla wa nakhza. Nooc cudurdaara dadku inay helayaan sawta aayaadka laynoogu sheegay haddii aan risaaladii soo gaadhin oo rasuullada la soo dirayaa ay cudurdaarkii jarayaan. Rusulan mubashiriina wa mundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujjatun bacda arusul. Adilada maxaa lagaga jawaabaya? Jawaabtu waxay tahay dadka aan risaaladiiba soo gaadhin, cid wax u sheegtana aan arag, rasuulkana aan maqal, sidaana ku dhintay, waxay noqonayaan xukmuhum xukmu ahlilfatra. Dadka ahlufatraha la yidhaahdo bay la xukum yihiin dadkaas. Waa dad aan risaaladii soo gaadhin. Aakhire markay tagaan bay waxay yidhaahdeen Ilaahayow maxaana lagu cadaabayaa? Cid wax noo sheegtaba maannu arag, ee maxaana lagu cadaabaya? Ahlu fatraha sida saxiixa adiladu sheegayso waa la imtixaanaya aakhiro. Aakhira imtixaan laga qaadaya. Imtixaankaa ciddii ku baastaa jannay gelaysaa, imtixaankaa ciddii ku dhacdaana naar bay gelaysaa. Oo Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa haddaan rasuul idiin soo diri lahaa ma yeeli lahaydeen? Markaasay yidhahdaan haa. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku yidhahdaa dabkaa gala, dab ololaya, naar buu Ilaahay yidhahdaa gala. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, kii naartaa gala qabow iyo nabadgelyay u noqotaa oo dabkaasi ma gubo, waxba ma yeelo. Amarkiina waa qaatay, imtixaankii waa ku baas. Cala sabiili tawdiix bay intaa ugu daranna. Low dakhaluuha lakaanat bardan calayhim wa salaaman. Markaasaa dabeed la yidhaha jannada geliya. Ciddii diidda oo tidhaahda Ilaahow naari wa'taannu kaaga ashkatoonaynay, kaaga cabanaynay, inaad naga badbaadiso aannu ku weydiisanaynay, naar miyaannu geli karraa? Markaasuu Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa anigaa amarkaygii diiddeene Ma bini aadam aan idiin soo diray ayaa yeeli lahaydeen? Amarkan anigu idin amrayba haddaad diiddeen, bashar aan idiin soo diray miyaa yeeli lahaydeen? Markaasaa la yidhaha markaa naarta u taxaabo, naarta geliya. Axaadiis mutacadidaa sidaa ku soo aroortay oo imtixaankaa sheegaysa in sidaa looga qaadayo oo lagu imtixaanayo. Alxaafid ibnu kasiirna kitaabkiisa tafsiirka ah markuu fasirayo aayatu Israa, wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula, aayaddaa tafsiirkeeda ayuu axaadiista ku sheegayaa. Waxaanu odhanayaa axaadiistaa imtixaanka ku soo aroortay minhaa saxiixun wa minhaa xasanun wa minhaa daciifun. Waxay leeyihiin qayb saxiixa, waxay leeyihiin qayb xasan ah, waxay leeyihiin qayb daciifa. Marka majmuuca axaadiistaa ku soo aroortay maadaamay sidaa sheegayso, qayb saxiix iyo qayb xasanana ay leedahay, waxay noqonaysaa dee xukun saxa weeye xukunkaas, waana cadli, lamana cadaabaayo iyada oo aan waxba loo sheegin. Ee markii wax la amray dabadeed ciddii amarka diidday ayaa markaa la cadaabaya. Marka calaa kulli xaal ciddii xukmu ahlilfatra leh ama ahlu fatra ah, iyagu waxay noqonayaan qaar ka hadhan, waxaanay noqonayaan kuwa aakhire la imtixaanaya iyagu noqonayaan. Mas'alada ku saabsan Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam hortii dadkii noolaa ahlu fatra ma ahaayeen mise ma aha, way qaybsami karaan. Oo waxay culammadu markaa tilmaameen siduu Imaamu Nawowiba sharxu Muslimka ku sheegaayo xadiiskaa sharaxiisa markuu sharxayo ina abii wa abaaka fi nnaar, wuxuu odhanayaa alimaamu Nawawi xadiisku wuxuu daliil u yahay in dadkii markaa noolaa nebiga sala allahu alayh wasalam hortii ee gaaladii carbeed waxay ku sugnaayeen cibaadatul awthaan iyo ashyaada la midkaa ku jiray inay ahaayeen dad gaalo ah, xukum ahlu fatrana aynay lahayn. Saasuu Imaamu Nawawi sharaxa ku odhanaya Muslimka markuu xadiiskaa sharxayo iyo markuu xadiiska kale ee nebiga hooyadii ku saabsan uu sharxayaba. Marka fatradu waxay ku xidhan tahay nadaara in cidda soo gaadhay iyo inay soo gaadhin. Taana culammadu waa isku khilaafsan yihin, nadaara ma soo gaadhay mise ma soo gaadhin. Inkastoo culammada qaarkood ijmaacya soo naqliyeen oo sheikha Qaraafi la yidhahdaa sharxu tanqiix alfusuul kitaabkiisa usuulkee la yidhahdo wuxuu ku soo naqliyey ijmaac culammadu isku waafaqsan yihiin anna ahla aljaahiliya inay gaalo ahaayeen ahlu fatrana aynay ahayn. Ijmac buu ku soo raraya. Culamada qaarkood waxay haddaba qabaan ahlu fatro way ahaayeen, laakiin cid kasta oo nas iyo daliil laynoogu sheegay inay naar gelayaan waxaa lagu xambaarayaa inuu nebigu ka warramay sala allahu alayh wasalam dadka imtixaanka ku dhacaya inuu ka mid yahay shakhsigaasi, dabeedna sidaa naar ku gelaayo. Marka ahlucilmiga qaarkood saasay ku tawjiihiyeen. Culamada qaarkoodna waxay leeyihin nooc nadaara baa soo gaadhay. Calaa kulli xaal kay doontaba ha noqotee, ama ha la yidhahdo ahlu fatray ahaayeen ama ha la yidhaahdo ahlu fatra may ahayne, kollayba ciddii nebigu ka warramay inay ciddaasi naar gelayso sideedaa loo goynayaa oo loo jasminayaa inuu naar gelayo likhabari nabiy sala allahu aleyh wasalam baa loo jasminaya. Haddaanu ahlu fatra ahayn wuxuu ku gelayaa dee kufriga uu la yimi ee nadaaradu soo gaadhay ee uu maqli waayey. Hadduu ahlu fatra ahaana wuxuu ku gelayaa in aakhiro markii la imtixaano kuwa imtixaanka ku dhacaya inuu ka mid yahay. Macnahaana aad buu u sharxayaa Shinqiidi kitaabkiisa Adwaa'u lbayaanka ee tafsiirka markuu aayadda joogo, wakadalika dafcu ihaami alidiraab can aayaati alkitaab, oo isla shiikhaasi leeyahay aayadda wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula ayuu aad ugu sharxaya, masaladana ugu niqaashaya. Ciddii basti intaa ka badan u baahani ha raajacdo oo ha u noqoto. Allah wuxuu yidhi ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay wasadduu dadka ka manciyo u diiday can sabiili illahi ilaahay waddadiisa u diiday xaqa ah, humma maatuu intaa dabadeedna dhintay, wa hum kufaarun waxay dhinteen walxaal hum iyagu kufaarun ay gaalo yihiin. Wa hum kufaarun waa xaal, marka waxay noqonaysaa bisharti iyagoo gaala inay dhinteen inay u sharti tahay falan yakfir allaahu lahum. Jumlada khabriyada ah sharti waxa u ah inay gaalnimo ku dhintaan. Xaggee shartinimada laga qaadanaya? Ila adaatu shartin kuma jireen. Qaacidadii ayaa ku tusinaysaa alxaalu wasfun lisaaxibihi qaydun licaamilih. Xaalku sifo wuxuu u yahay lisaaxibi alxaal, oo xaalkaa isagaa ku sifaysan baa laga tilmaamaya, waa sifuu xagga macnaha ka yahay. Qaydun licaamilihi shartina wuxuu u yahay caamilulxaalka ayuu sharti u yahay. Marka summa maatuu intaa dabadeedna dhintay Walxaal hum kufaarun ay gaalo yihiin dhintay. Waxa baxday hadday dhintaan iyagaan gaalo ahayn. Kufri iyo sadiba waa la yimaadeen, laakiin markay dhimanayeen waxay ku dhinteen tawxiid ama iimaan. Khaalibkii cumrigooda waxay wadeen kufray ahayd, ilbiriqsiyadii ugu dambeeyey ayay markaa la yimaadeen iimaankii, sakaraadkii bay kula yimaadeen qabla alqarqara. Waa badbaadayaan, waa badbaadayaan. Yaa cammi qul laa ilaaha ila allah kalimatan uxaaju laka biha cinda allah. Wuxuu idhi nabigu sala allahu alayh wasalam adeerkii markuu la hadlaayey Abu Taalib, adeerkii Abu Taalib markuu la hadlayey wuxuu ku yidhi isagoo Abu Taalib sakaraadaya, yaa cammi qul laa ilaaha ila allah, adeerow waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila allah dheh, kalimatan uxaaju laka biha cinda allah, kelmad dheh ilaahay agtiisa aan kuugu doodo. Hadduu kelmaddaa odhan lahaa waa laa ilaaha ila allahu iyo way anfaci lahayd. Aayaddanna ma soo gudagaleen, waayo summa maatuu wa hum kufaarun baa la waayi lahaa. Marka sharti waxa ah waa in gaalnimada ay ku dhinteen cidda aan ilaahay u dembi dhaafayn. Summa maatuu intaa dabadeedna dhintay, wa hum kufaarun walxaal hum iyagu kufaarun ay gaalo yihiin dhintay. Falan yakfira allaahu lahum, ilaahay uma dembi dhaafayo. Faada waxaa loo geliyey ism mawsuulka ayaa cumuumka uu leeyahay buu shardiga shabbahaa oo cumuumnimaduu ka shabbahayaa. Saas aawadeed jawaazan baa loo geliyaa khabarkiisa fa' loo geliyaa. Hadday tahay mawdicyadii haddii sharti horrayn lahay oo jawaabu sharti ay dhici lahayd fa'da la gelin jiray, hadday khabar markaa noqotona oo ay mawsuul khabar ka noqoto ama naasikheeda ka horreeyaba markaa ay khabar ka noqoto, waxay noqotaa jawaazan in fa'da loo gesho. Falan yakfir allaahu lahum, ilaahay uma dembi dhaafayo. Marba hadday gaalnimo ku dhinteen wax dembidhaaf la yidhahdo heli maayaan. Walow muqarrabiinta qaarkood ha la ahaado, qaraaba ha la ahaado, ama nebiyada qaarkood ha dhalaan, ama nebiyada qaarkood ha dhalo, yaa marba hadduu gaalnimo ku dhintay ilaahay uma dembi dhaafayo. Lama odhanaayo ciddan buu qaraabo la yahayoo Nebi Ibraahim buu aabbe u yahay, gaalnimaha ku dhintay isaga isaga dhaafa la odhan maayo. Ama waa dhal nebi oo nebi baa dhalay, Nebi Nuux baa dhalaye jannada iska geliyo isaga dembi dhaafa la odhan maayo. Ama waa marwe nebi qabay oo gaalnimaha iska qarsatee Nebi Luut baa qabay ama Nebi Nuux baa qabay la odhan maayee, waa marwe nebiye iska gudbiya la odhan maayo. Falan yakfir allaahu lahum ayan kaanuu, cidday doonaan ha noqdaan. Falaa tahinuu wa tadcuu ila asalm, falaa tahinuu ha daciifina, wa tadcuu ila asalmi ay maca an tadcuu ila asalmi, iyadoo lala qabo inaa heshiiska idinku ku baaqdaan iyo sulxiga oo aad tidhahdaan nala heshiiya, gaaladii aad sidaa ku tidhahdaan, yacani intaad daciiftaan idinku markaa heshiis ha ku baaqinoo ha odhanina gaaloy nala heshiiya aan isdaynne, waayo in lagu horraan baaqaa waxay sheegaysaa nowcan maa nooc dacfiyay sheegaysaa. Ama wa tadcuu ila asalmi ay walaa tadcuu, oo tahinuu lagu cadfo. Wa tadcuu ay walaa tadcuu, ha ku baaqinoo ha ku yeedhina, ila asalmi heshiis ha ku yeedhina oo ha odhanina aanu heshiinno. Wa antum alaclown, walxaal antum idinku alaclowna kuwa gacan sarraynaya haalib noqonaya idinkoo ah, sidaa ha ku baaqina. Wallaahu macakum, wallaahu ilaahay macakum la jirkiinna ayuu ahaaday, binnasri waalta'yiid waalicaana, yacni nasri iyo hiilin iyo taageeris iyo xoojin ayuu ilaahay idinkula macyahay. Walan yatirakum acmaalakum, ilaahay nuqsaamin maayo, burin maayo acmaalakum camalladiinna ma nuqsaaminayo oo waxba uma dhimayo. Innama alxayaatu addunyaa lacibun wa lahw, nolosha adduunya waxay ahaatay oo qudha lacibun ciyaar wa lahwun iyo madadaalo, wax lagu mashquulo oo aan faa'iido lahayn oo lagu madadaasho. Innama alxayaatu addunyaa waxaa loo jeedaa alishtighaalu biha. Wa in tu'minuu, haddii aad rumaysaan, wa tattaquu ilaahay ka baqataan, yu'tikum ilaahay waa idin siinayaa ujuurakum ajarradiinna, walaa yas'alkum idin weydiin maayo amwaalakum xoolihiinnoo dhan inaad wada bixisaan idin weydiin maayo, xoolihiinna wada bixiya oo wada sadaqadaysta idinma odhanayo, ee bacdi ka mida bixiya ayuu idin odhanayaa, oo sekada iska bixiya oo sadaqaad kala bixiya. In yas'alkumuuha.
Hadduu idin weydiiyo xoolahoo dhan inaad wada bixisaanno, fa yuxfikum ay fa yubaaliq, uu ku xeel dheeraado su'aasha uu idin weydiinayo, dalabkuu idinka dalbaayo. Tabkhaluu, waa bakhaylaysaanoo waa ku gacan adkaanaysaan xoolihii, waa ku dhegaysaan, waa ku bakhaylaysaan. Wa yukhriju, wuxuu bixin oo soo saari adghaanakum, uurxumooyinkiinna ayuu soo saarayaayoo dabadda u soo bixinayaa. Hadduu idin weydiiyo xoolihiinna o dhan inaad bixisaan, waana bakhaylaysaan, waxaa qarsanaysaane xiqdiya'ana bannaanku u soo saaraya. Haa antum idinku, haaulaa'i ayaa haaulaa'i kuwaasow tudcawna waa laydinku yeedhayaa, kuwa mu'miniinta ah baa loo jeeda. Tudcawna waa laydinku yeedhayaa litunfiquu inaad baxsataan daraaddeed baa laydinku yeedhayaa fii sabiili illaah, Ilaahay waddadiisoo jihaadkaa inaad wax ku baxsataan baa laydinku yeedhayaa. Fa minkum man yabkhal, fa minkum idinkuu idinka mid ahaaday man yabkhalu mid xoolihii ku bakhaylaya ku gacan adkaanaya idinka mid ah. Waman yabkhal fa innamaa yabkhalu can nafsih, waman yabkhal ku kastoo bakhaylah oo xoolihii ku gacan adkaada, fa innamaa yabkhalu can nafsih, ay falan yadura allaha, Ilaahay waxba yeeli maayo. Fa innamaa yabkhalu can nafsi, naftiisuunbuu ka bakhaylayaa oo wixii naftiisa anfacayey buu naftiisii kaga dhabcaalayaa oo ka mancinaya u diidaya. Wallaahu alghaniyu wa antum alfuqaraa. Wallaahu Ilaahay alghaniyu waa kii khaniga ahaa aan cidnaba u baahnayn ee cid walba ka maarmay. Wa antum alfuqaraa, idinkuna waxaad tihiin kuwii baahnaa ee faqiirrada ahaa baa tihiin. Wain tatawallow yastabdil qawman ghayrakum. Wain tatawallow haddii aad jeesataan, yastabdil wuxuu ku beddelan, ay bikum idinka wuxuu idinku beddeli, qawman dad buu idinku beddeli, dadkaasoo ghayrakum idinka aan ahayn. Summa laa yakuunuu amhaalakum, intaa dabadeedna ma noqonayaan idinkoo kale ma noqonayaane way idinka wanaagsanaanayaanoo qaar taaca la yimaaday noqonayaan. Aayaddan hore falaa tahinuu wa tadcuu ila asalmi, waxau Ilaahay boorrinayaa gaaladii in lala jihaado. Waxaanu reebayaa in jihaadka gaalada lala jihaadayo laga daciifo ayuu reebayaa. In laga wahsado ama laga daciifo ma aha, ee inaad ku dadaashaan ayaa waajibkiinnu yahay. Waxaa kaloo la reebayaa heshiiska in lagu horraanbaaqo. Marka gaalo lala jihaadaayo in la yidhahdo gaalay aan nabadno, haddaba mar walba miyaa la mancinayaa mise xaaladaha qaarkood baa la mancinayaa saas? Aayad kale Ilaahay wuxuu inoogu sheegay wain janaxuu lisalmi fajnax laha. Xagga heshiiska hadday u iishaan gaaladu, adna ula iilo. Oo markay yidhahdaan aan heshiinno, aan wacad dhiganno, oo aan sulxi yeelanno, gaala sidaa ay idinku tidhaahdo, cadowgii gaalaad idinkuna ka aqbala. Laakiin iyadoo dagaalku socdo inay mu'miniintii ku horraan baaqaan oo yidhaahdaan war aan nabadno aan heshiinno, dee nooc dacfiyay sheegaysa. Marka mar walba ma mamnuuc baa mise xaaladaha qaarkood bay mamnuuc tahay? Mafhuumu shartigaa wain janaxuu lisalmi fajnax lahaa waxaa laga fahmayaa haddayna iyagu heshiiska u iilan, adigu ha u iilan. Aayaddanna wa tadcuu ila asalmi wa antum alaclown, si itlaaqa inaan loo diidaynin heshiiska in lagu baaqo gaalo loogu baaqo oo lagu horraan baaqo, si itlaaqa inaan loo diidayn baa laga fahmayaaye. Marka gacanta sare mu'miniintu leeyihiin ee iyagu xoog badan yihiin, heshiiska inay ku horraan baaqaan maaha. Marka qaydka wa antum alaclown xaalkaasaa laga qaadanayaa inay wakhtigaa ku gaar tahay diidmada la diidayo in lagu horraan baaqo heshiiska. Marka waxaa laga fahmayaa wa antum alaclown haddaynay ahayn ee gaaladu iyagu gacan sarreeyaan oo awood badan yihiin, mu'miniintuna ay ka itaal yar yihiin gaalada, xaalkaa inay ku baaqi karaan iyaguba heshiiska. Saas aawadeed culammada muxaqiqiintu waxay yidhaahdeen axwaashay ku xidhan tahay. Marka mu'miniintu gacanta sare ay leeyihiin iyo awoodda badan, heshiiska waa inaynay ku horraan baaqin ilaa gaaladu ku baaqdo oo dabeed laga aqbalo, waa in heshiis marka hore lagu baaqin. Laakiin xaaladdu markaynay sidaasoo kale ahayn ee maslaxada iyo dantu ay ugu jirto muslimiinta inay xaaladdan la heshiiyaan lidacfihim wa liquwati alkufaar, xaalka noocaasa markaa in la yidhahdo maya ilaaba ilaa heshiis laguma baaqayo ee waa in la girgir adaygaa, Ilaa gaaladu ku horraan baaqayso, gaalkiina wuxuu arkayaa inuu isagu awoodda badan leeyihi. Dee markuu sidaa arkana waxaa laga yaabaa inuu ku horraan baaqin. Marka waxa weeye sida saxdii waxay tahay xaaladaha marka in la eegayo, marka mu'miniintu gacanta sare leeyihiin baa la leeyahay heshiiskii ha ku horraan baaqina, laakiin xaaladda kale aynay gacanta sare lahayn heshiiskii waa ku horraan baaqi karaan. Xaaladda kale aynay gacanta sare lahayn mar haddii maslaxadu keensanayso waa ku horraan baaqi karaan, siday culammada muxaqiqiintii tilmaameen. Wallaahu macakum, yani waa maciya khaasa, waxaa loo jeedaa nasriga iyo ta'yiidka iyo xoojintuu Ilaahay idinkula mac yahay. Walan yatirakum acmaalakum, camalladiinna idinka nuqsaamin maayo, idinka baabi'in maayo, ee waa idin dhowray, waa idin ilaalinaya. Walan yatirakum bimacnaa walan yanqusakum acmaalakum ayaa macnuhu dhacaya. Wa tara fulaanan marka la yidhaahdo waxaa loo jeedaa wuxuu ka dilay ciddii marka waxa weeye xigtadiisa ahayd ee qariibkiisa ahayd yaa ee uu ku dhaadanayaa laga dilay. Watarahu baa la yidhahdaa. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa adduunyada mashquulka lagu mashquulayaa inaanu faa'iido lahayn. Camalka aakhire loo samaynaya acmaashii adduunye kama mid aha. Addunya malcuunah malcuunu maa fiiha ila dikra Allahi wamaa waalaah. Waata xadiis lagu soo wariyey, adduunyada waa la nacdalay, waxa ku guda suganna waa la nacdalay. Ilaahay xuskiisa iyo wixii la xidhiidha xuska Ilaahay mooyaane wixii kaloo dhammi waa malcuun. Marka culammadu waxay yidhahdeen wixii camal aakhiro loo samaynaya ah iyadu kama mid aha adduunyadii, ee adduunyada la dhaleecaynayo soo geli maysee way ka baxaysaa iyadu. Iyadu waxay noqonaysaa min camali alaakhira ayay noqonaysaa. Lacib iyo lahwina lagu sheegi maayo. Saas aawadeed buu Ilaahay uu yidhi wain tu'minuu watattaquu yu'tikum ujuurakum walaa yas'alkum amwaalakum. Wuxuu Ilaahay inoo sheegayaa xoolihiinnoo dhan inaad wada bixisaan Ilaahay idin amri maayo. Hadduu idin amri lahaa xoolihiinnoo dhan inaad wada bixisaan, jacaylka dadku xoolaha jecel yihiin daraaddeed xooluhuna meel khatara ay kaga yaalliin, dee maydaan wada bixiseen. Laakiin raxmaddii Ilaahay waxaa ka mida inaan laynagu kellifin xoolaha inaynu wada bixinnee, laynagu yidhi wax yar oo ka mida bixiya. Sakadii waajibkaa intee la bixinaya? Muqdirka la bixinayo iyo inta hadhaysa kee badan? Dee inta hadhaysa wax yar weeyaan waxa la bixinaya. Marka la yidhi 40kii adhiga ahaa neef qura bixi, ilaa 120 intuu markaa gaadhayo, wixii ka horreeyoo dhan waa ilaa 120kee neef qura un bixi, 119ka kale ha ku hadho ama 39ka kale ha ku hadho, wahaakada. Dee inta hadhay baa badan. Shantii geel ahaa marka la yidhi waxaad bixisaa neef adhiya, dee waxa hadhay baa badan, waxa hadhay ayaa badan, wahaakada. Allah wuxuu yidhi innama alxayaatu addunyaa, nolosha adduunyadu waxay ahaatay oo qura waxaa loo jeedaa alishtiqaalu bihaa, mashquulka nolosha adduunye lagu mashquulayaa wuxuu ahaaday oo qura lacibun wa lahwun. Marka daatada xayaatada a looma jeedee, mashquulka lagu mashquulayo nolosha adduunyo ayaa markaa lacibun wa lahwun, ciyaar iyo madadaalo iska ahaatay. Lacibna waa ciyaarta carruurtaa la yidhi, lahwina waa ciyaarta dadka waaweyn ay ku yara madadaashaan oo ku mashquulaan. Wa in tu'minuu, haddii aad rumaysaan, wa tattaquu, Ilaahay aa ka baqataan, yu'tikum, Ilaahay waa idin siinayaa, ujuurakum, ajarradiinnuu idin siinayaa. Walaa yas'alkum, idin weydiin maayo, amwaalakum, ay jamiica amwaalikum, xoolihiinnoo dhan inaad wada bixisaan idin su'aali maayo, ee wax yar inaad bixisaan oo ka mida ayuu idin weydiinaya, idin amraya. In yas'alkumuuha, hadduu idin weydiiyo xoolaha dhammaantood inaad bixisaan, fa yuxfikum, uu ku xeel dheeraado weydiintuu idin weydiinaayo, tabkhaluu, waa bakhaylaysaan, wa yukhriju, wuxuu soo saarayaa, soo bixinayaa, adghaanakum, uurxumooyinkiinnu soo saaraya iyo xiqdiyadiinna. Oo waxaa laga yaabaa munaafiqiinta qaarkood xaaladda noocaasoo kalea dee inay iska daldalmaan oo wax kastaba iskaga hadlaan. Haa antum, idinku, haaulaa'i ayaa haaulaa'i kuwanow, tudcawna, waa laydin yeedhayaa, litunfiquu fii sabiili illaahi, waxaa laydinku yeedhayaa Ilaahay waddadiisoo jihaadka inaad wax ku bixisaan baa laydinku yeedhayaa. Fa minkum man yabkhal, waxaa idinka mida mid bakhaylaya oo aan bixinaynin wixii laydinku yidhi bixiya. Waman yabkhal, ku kastoo bakhayla, fa innamaa yabkhalu can nafsi, wuxuu ka bakhaylayaa uun naftiisa, oo wixii naftiisa anfacayay buu naftiisii u diidayaa oo ka mancinaya. Inuu xoolihii ku bakhaylaa waxay ka dhigan tahay isagu inuu iskaga bakhaylay. Waata la yidhahdo albakhiilu caduwu nafsi, bakhaylku isagaa naftiisa u cadow ah. Dee xoolihiisiba inuu ka dhintaa sooma dhacdo. Siduu markaa naftiisa ugu diidayey, imisaa bakhayl gaajo nafta uga baxday, Markii dambena xoolihiisii la qaybsaday, isaguna gaajuu u dhintay. Xanuunnada markaa uu qaaday gaajaa u sababtay siduu naftiisa markaa uga mancinayay. Sawaabkii aakhiriya ajarkii uu heli lahaa ayuu kaga bakhaylayaa. Waata la yidhaahdo markaa wax la bixinayo waa naftaada ka qaado, naftaada u qaad. Baqiya kulluha ilaa katifuha. Xadiisku muxuu sheegayey? Neef buu markaa nebigu qalay sala allahu alayh wasalam. Siduu u lahaa markaa waxa weeye heblaayana waxaa u gee, ciddanna waxaa u gee, reerkanna waxaan u gee. Ayay Caaisha waxay ku tihi lam yabqa ilaa katifuhaa, wax kale ma hadhin, garabkeedii mooyaane wax kaloo hadhayba maba jiraba. Nebigu muxuu ku yidhi baqiya kulluha ilaa katifuhaa. Yadu maxay tidhi? Garabka qura hadhay. Isagu nebigu waa dabagediye oo wuxuu yidhi may, garabku ma hadhine dhammaanteedu waa hadhayoo waa inoo baaqi, aakhiro inoogu baaqi yahay, ajar baynu ka helaynaa, garabkuun baan baaqi ahayn. Isagu waa tegaya hadda haddaynu cunaynaa, waa iska tegaya isagu, laakiin dhammaanteed waa wada hadhay. Baqiya kulluha ilaa katifuha. Wallaahu alghaniyu, ilaahay isaga ayaa hani ah, waa ghaniyun bidaatih, wa antum alfuqaraa, idinkuna waxaad tihiin kuwii faqiirada ahaa, waa fuqaraa bidawaatihim, waa faqri daatiya ku sugan khalaa'iqda. Wain tatawallow, haddii aad jeesataan oo iimaanka ka jeesataan iyo taacada, yastabdil ay yastabdil bikum, idinka wuxuu idinku beddelayaa qawman dad, idinka intuu idin tegsiiyo. Istabdala ba'da waxa la geliyaa labada ka laga tegayo, ka la qaadanayana waa laga madhnaysiyaa. Qawman dad buu idinku beddelayaa oo iyaga dooranaya, qaadanaya, idinkana waa idin tegsiinaya. Qowmkaasoo khayrakum idinka aan ahayn, suma laa yakuunuu, dabeedna ma noqon doonaan amhaalakum, idinkoo kale ma noqonayaane, qaar idinka wanaagsan oo iimaankiiyo taacada la imanayay noqonayaan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.